السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ka soo hadalnay waa maxay soon, mawduuc ugu horeey ah. Waxaan kaloo ka soo hadalnay ama ka soo hadlay mawduucii xigay oo ah waajibnimada soonka. Mawduucan saddexaad, insha Allah, waxaan rabaa inaan kaga hadlo tiirarka soonka waa imisa. Tiirarka soonka waa imisa? Maxaana lagaga baahan yahay? Marka haddaan ogaano tiirarka soonka, markaan ogaano maxaana lagaga baahan yahay tiirarka soonku wuxuu ku ansaxaa laba arrimood. Dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Soonku wuxuu ku ansaxaa laba arrimood. Labada arrimood waxay kala yihiin anniya, niyadda, iyo afka laga haysto cunto iyo cabid oo labeeya iyo wax walbo markaa soo hoosgala ayuu ku ansaxa soonka. Soon haddaad maqasho, ma aha, ma ka hadlayo kan soonnada, waxaan ka hadlayaa kan waajibka. Soon haddaad maqasho oo waajib, wuxuu ku ansaxayaa laba arrimood. Arrintu ugu horeyso waa niyo, tan labaadoo laga haysto afka cunto iyo cabis iyo wixii markaas soo hoosgala. Labada arrimood haddii aad la imaado, soonkaagu wuu jira, wuu ansax, yani wuxuu noqonayaa mid ansax, sax, soon jira ah oo ku ansaxo. Sababtoo niyaddii aad la imaaday, niyad markaad la imaaday, ficilkii waad samaysay oo ah cuntadii aad ka hartay, cabistii aad ka hartay, xumaantii aad ka hartay, wax walba markaa soonkaagii yani keeni kara, u keeni kara inuu buriyo ayaad ka hartay. Soonkaasi waa soon jiro. Niyadu, qofka soonka soomayo waa inuu niyoodo soonka waajibka ah. Goormuu niyoonayaa marka? Goormuu soonka niyoonayaa? Ma maalintii mise habeenkii? Habeenkii ayuu niyeysanayaa. Markaan niyada ka hadlay, ku dhawaaqista lagu dhawaaqo afka ma waxay ka mid tahay niyada? May, kama mid ah. Dhawaaqida afka lagu dhawaaqo culimmadu waxay leeyihiin waa bidac, sababtoo nabiga kama sugnaanin. Soonku waajib ahaan habeennimo inta aan la gaarin fajarka subax ka hore ayaa la niyeystaa. Markaad afurti kadib niyeyso, markaad seexanaysid niyeyso haddaad doonaysid, markaad saxuurinaysid niyeyso haddaad doonaysid. Adi muhiimadda waxa weeyaan habeennimada ay yani inaad niyeysato. Mar haddii fajar la tugto, waxa weeyaan waa maalin weeyaan. Maalintii aad niyeysan hadaad aad yani soonkaa kuma jiro, soonkaasi ma jiro weeyaan. Marka waa inaad niyeysataa habeenkii. Marka qofka hadduusan niyeysanin habeenkii oo sidaa uu ku soomo, Nabiga sal slam wuxuu ka yiri, Nabiga sal ly salam wuxuu yiri xadiid saxiix oo sugan, xadiid saxiix ah oo sugan ayuu wuxuu ku yiri Rasulka sal salam, Xafsa hooyadii Umulmuminiin waxay tiri, radia allahu canha, Allah karaal noqday, waxay tiri Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka soonka aan niyeysan inta waaga uu baryin lagama aqbalo soonkiisa. Waa xadiis saxiix sugan. Nabiga ayaa sidaa yiri. Wuxuu leeyahay qofka muslimka ah, qofka sooman oo soonka niyeysanin inta uu waagu ka baryin oo sidaa ku sooma, soonkiisa aqbal ma lama aqbalayo, sababtoo bilaa niyad weeyaan, niyad la-aan weeyaan.
Niyadda sideeda waxay kala socdaa caadada iyo cibaadada. Cibaadada sideeda waxaa ka horeeya niyad weeyaan. Cibaado oo lala imaado waxaa ka horeeya niyadda ka horeyso, sababtoo ah niyad la'aan cibaado ma soconayso. Waa inaad niyeysataa wax walba oo cibaado ah, arrin walba oo cibaado ah oo Alla subxaanahu wa tacaala lagu dhowaanayo, oo arrimahaasina sax yihiin, sugan yihiin, Ilaahayna na amray, rasuulkana ka sugnaaday, waxa weeyaan niyad ayaa ka horeyso, niyadda ayaa ka horeyso. Niyad waxaa la dhahaa waxa ka soo go'o ama ka soo go'a laabta qalbiga, wax ka soo go'o maahan wax iska caadi caado oo iska sameynaya maaha. Waxa weye waa inay ka soo go'daa laabta. Adiga naftaa markaa waxaa noqonaysaa addoon sax ayaad noqonaysaa. Marka insha Allah intaan ku saafmeerayaa. Waxaan khalday nafii shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxafa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.